Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Waman kaana fi hadihi dunyaa acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adallu sabiila. Ilaahay wuxuu leeyahay, qofkii adduunkan asigoo jooga indhool ah, aakharana wuxuu noqon doonaa mid indhool ah oo haddana lunsan. Adduunkan qofkii jooga oo islaamnimada aan qaadan oo xaqa aan qaadan, Ilaahay aan caabudin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumeyn, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan rumeyn, cibaadada aan ku dadaalin, waa qof indhool ah. Qofka waxaa la doonayaa muslimka ah inuu noqdo qof islaamka qaatay, Nabi Maxamedna rumeeyey, Ilaahayna rumeeyey, cibaadada ku dadaalay ayuu noqonayaa. Amaa qofka gaalka ah, Ilaahayna ma rumaysan, xaqa ma rumaysan, Nabi Maxamed ma rumaysan, cibaadana maba yaqaanaba. Adduunkan wuxuu ku yahay marka qof indhool ayuu ku yahay oo indha aan lahayn. Waayo, indhaha dhabta ah waa qalbiga weeye. Qofka qalbiga hadduu ka hanuunsan yahay, indhahaan aragtida waxba ma keento. Qofka muslimkaana qalbigu wuu ka hanuunsan yahay, indhahan wuu ka hanuunsan yahay. Ama qofka gaalka ah indhahan buu wax ka arkaa mooye, qalbigiisi waa qof mugdi ku jira weeye. Ilaahay marka wuxuu leeyahay, qofkii adduunkan indhool ah oo qalbigiisa mugdi uu yahay, aakharana wuxuu noqonayaa qof mugdi ku jira ayuu noqonayaa. Wa adallu sabiila, asagaana ugu lunsanaan badan xagga jid ahaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba aan tuugno in Ilaahay subxaanahu wa tacala uuna hanuuniyo, qalbigan uuna hanuuniyo, diinka nagu sugo, xaqa nagu sugo, inaan cibaadaysano Ilaahay mar walba aan raaligelino Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu markaas raali uu nagu noqdo aan ku dadaalno mar walbo. Ilaahay hana hanuuniyo, qalbigana hanu hanuuniyo, diinka Allah nagu sugo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Kan qalbiga gedgediyow, qalbigayga diinkaada ku sugayuu dhihi jiray nabigu. Wuu badan jiray ducadaasna, badiya. Allahna waafajiya dhammaanteena khayrka. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.